Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee gobolka Maroodijeex ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo hadalkii maalintii shalay tuulaheed ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka. Isagoo arrimahaas ka hadlaya ayaa waxau idhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan. Kolley xaaladda dalku marayo waa xaalad aada u adag weeyaan, maadaama doorashadii madaxtooyadu aanay muuqan inaanay dhacahayn. Shalay waxaa hadlay guddoomiyaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo murashaxa xusbiga Wadani, Cabdiraxmaan. Kolley go'aamadii ay sheegeen ayuun baanu ayidayna insha Allahu, oo ahaa in doorasho madaxtooyo oo dalkan ka dhacda mooyane doorasho kaloo ka dhacaysa inaanay jirin. Suuragalna ma aha. Cidda ku riyoonaysa doorasho kale inay ka dhacdo, iyada taaha ku seexanay, doorasho madaxtooyin baa dalkan ka dhacaysa. Kolley go'aamadii ay sheegeen, sidaan idiin sheegay, waa dhammaan waan taabacsannahay iyo taageerayaasha labada isbahaysigu. Sidii guddoomiyaha xusbigu ka dhawaajiyey Injineer Faysal Cali Waraabe, kolley waa qorshayaashii uu sheegoo dhan way fulayaan haddii Ilaha idhaahdo. Hadday tii mudaharaadka noqotay oo insha Allahu ayaamaha soo socda aan iclaamin doono, hadday noqoto in shirbeeleed la qabto, hadday noqoto in dowlad kumeel gaadho dalkan doorasho gaadhsiisa in la sameeyo, intii ay sheegeenba insha Allahu way dhacaysa, way fulaysaa. Guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse, waad maqlayseen maalintii dhawada commissionku uu la kulmay isagoo guddoomiye maxkamadda sare fadhiyo, wuxuu ku hadlayey oo dowladnimadeena iyo doorashooyinkeynaba ceeb ku ah in commissionkii uu u yeedhiyo isagoo daraf ka ah guddoomiyihii xusbiga Kulmiye ah ayuu haddana lahaa doorashadaa qabta. Waxaana halkaasina tusaysaa inay dowladnimadeena ay sii siqiirayso. Madaxweynaha maanta joogaa uu dalkii runtii distoorkii iyo nidaamkii u yaalo dhan uu ku tuntay. Inta badan madaxweynaha waxaad aragteen inuu yidhaahdo sharcigaan ilaalinaya. Madaxweynuhu 5-tii sane uu joogay sharci alyaalo sharci uu ilaaliyey wuu ku tuntay sharcigii, distoorkii dalkuu ku tuntay, dhammaan xeerarkii dalka u yaalo dhan buu ayuu ku ciyaaray. Marka markuu leeyahay sharci baan ilaaliyaa, madaxweynaha waa yaaba, waxa idhahdaa talo miyaanu madaxweynuhu shuruucdii dalka waa kiilan ku ciyaaro baabiye? Ilaan doorashada madaxweynuhu waa distoori. Waxay ahayd in lagula xisaabtamo doorashada madaxtooyada hadduu qaban waayey in impeachment ay baarlamaanku keenaan bay ahayd ay kula xisaabtamaan, waayo waa distoori weeyaan. Taa marka intaa ku dhaafo, maalintii dhoweytoole jaamacadda ay ka qayb galeen guddoomiyaha xusbiga Injineer Faysal Cali Waraabe, xukuumaddana malaha dhowr wasiir oo dee meel kasta oo laga hadlaayo wasiiray soo diraan aan waxba qabanahaynoo shaqadoodii gabay ayay soo diraan, yidhahdaa madaxda xusbiyada usoo jawaaba. Ka ina Koore la yidhaahdo waad arkaysaa wuxuu ku hadlayay Faysal Cali Xuseen oo dalkan tacabka kaga jiraa cid uu kaga jira aanay jirin wuxuu kula hadlayay waad maqlayseen. Tacabka Faysal ka soo golay dagaal sokeeye ayaa ka dhacay 94-kii. Haddaan Faysal joogin iyo raggan garanaayo maanta ina Koore wasiirkamuu ahaadeene reerkoodii buu joogi lahaa iyo deegaankiisii. Laakiin de waa guuldarrada Somaliland ka dhacdayoo maalin walba midaan waxba ahayn inuu ragga tacabka dalka ka soo galay inuu canjarafeeyo dee caayo. Inanka hore taariikhdiisa haddaan in yar aan idiin sheego, iyadoo taariikhdiisu ay badan tahay, wuxuu ahaa ciidamadii faqashta ayuu ahaan jiray, weliba kuwii hogaamin jiray buu ahaa. Dalkan xoogagii esana markay soo galeen dagaalkii ay la galeen faqashtii 91-kii ay dalka soo galeen, Saleebaan Cali Koore Burco isagoo ciidamadii faqashta markaa koloyo ay ku baxayaan oo ay tegayaan, ciidanka SNM in yar bay ku sigteen inay qabtaan, wuu baxsaday. Weliba gaadhigiisa waxaa lay sheegay inuu intuu boqol ku dhacay dirqi markii dambe ay kaga saareen koloyadii faqashtu, dirqi buu ku baxsaday, way qaban gaadheen xoogagii SNMtu. Ninka nooca ahaadee faqash ahaa.
Ee maanta dalka wasiir ka noqday ee tacabkiisii raggii mujaahidiinta ahaa ee waddankan tacab ka soo galay ayagoo waxba ka cunan cunay, ee dalka la dagaalamayay, dadkii qadiyadiisa iyo dhammaan xoogagii SNM ee dalkan xoreeyey ayuu uga tacabatay. Marka dee waa ayaan daro isagoo Somaliland ku faa'iiday inuu Faysal Faqash ku sheego. Faqash buu ahaa, waxaanu ahaa dadkii dalkan iyo ummaddan halgankii ay gashay la dagaalamayay buu ahaa. Laakiin SNM taargidu may ahayn markii ay dalka qabsatay ina beelaha Somaliland qaarna weerarto aar goosatana, taargidu may ahayn. SNM waxaa taargidu ahaa inay nidaamkii kalitaliska Maxamed Siyaad Barre inay dalka ka saarto. Markaa ninka Saleebaan Cali Koore la idhahaa, ninka noocaas ee faqashta ah buu ahaa ee dadkii dadkan iyo dalkan la dagaalamayay ahaa. Marka aan taariikhdiisa sii wado, runtii baarlamaankii 2005-tii la doortay Saleebaan Cali Koore ka mid buu noqday. Isxambaar buu ku yimi isagoo codad 400 iyo 500 wax ku dhow oo weliba ururisa uu ku yimi ayaa haddana loo sameeyey ilduuf isagoo isxambaarkaa ku yimi, oo maadaama deegaankiisa ay isaga aanay taabacsanayn uu ilduufna ku yimi ayuu 15 sano golaha baarlamaanka fadhiyey. Markaasuu hadda uu cunay lacagtii shacbigan uu la dagaalamayey uu faqashta ahaa, cashuurtoodii ayuu cunay oo intaasoo dhan u biishanayay. Markaasuu maanta Faysal Faqash ku sheegaya. Waa guuldarro kale oo dee Somaliland u soo hoyatay. Saleebaan Cali Koore waa ninka taariikhdiisu nooca ay tahay. Markaan Saleebaan Cali Koore dadku ay sifeynayaan, waxyaaba badan buu ku sifoobay inuu meeshan lacag unu joogo. Imanka waad aragteen warbaahintii Muuse wuxuu u geeyey wasaaradda warfaafinta inuu saxaafadda caburiyo, uu xidhxidho, uu cashuur iyo uu ka qaado lacago. De sida aad maqlayseen TV-ga MMTV oo kale uu lacago uu yidhi keena cashuuro oo baada. TV-gii codka Bariga Africana aad arkayseen inuu maalintii dhowtoolo xidhay. Markaa madaxweyne BBC diina uu hilfaha u laabay, ood aragteen dee waxyaabaha uu warbaahinta ku hayo. Muuse wax kale uma keenay inuu caburintaa ku hayo saxaafadda, laaluush iyo baadna ka qaada ayuu doonaya. Marka Saleebaan Cali Koore waa ninka noocaas ah. Runtiina markan taariikhdiisa dee waan yar guud maray, laakiin dee hawshiisu way badan tahay. Isaga waxba kusii tigaal maayo, intaa kolley taarikh badan baanu ka haynaa. Waxaan kaloo yar sixi lahaa shalay toole markay guddoomiyaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Injineer Faysal Cali Xuseen uu hadlayey, dad waxaa jira markay madaxda xusbiyadu hadlaan oo weliba Kulmiyo u badan si qalada u turjuma. Guddoomiyuhu wuxuu tilmaamayey in Kulmiye uu haysto laba gobol oo Saaxil oo Berbera ah iyo Gabiiley. Uu leeyahay labada maayir labadaasuu haddii uu Muuse maanta israaco tartan labadaasuu codun ka helaya ku haystaa, weliba iyadoo lala qaybsanayo. Macnaheedu ma ahayn sidan ay u turjumayaane ah Faysal si qabyaaladaysan buu u yidhi hadalka, may ahayn taa, laakiin gobollada kaloo dhan ee Somaliland isbahaysiga gacanta ku haya UCID iyo Wadani, gobollada dhammaan Somaliland oo dhan maayiradooda saasuu u jeeday. Taasna waa yar sixi lahaa oo qaar badan baa arkayo shalay tolo markiiba hadalkii guddoomiyaha dhinac kale u jeediyey, saasuu guddoomiyuhu u jeeday. Marka xaaladda dalkuna dee xaaladda kolley aynu soo wada sheegnay ayuu marayaa. Insha Allahu tacaalana waxaan kolley iclaamin doonaa ayaamaha soo socda mudaharaadkii. Waxaan maqlayay maalmihii hore madaxweynuhu ka jawaabi lahaa filim bay ka daawadeen Sri Lanka, kamaanaan daawane, iyadoo leefaad arki doontaa insha Allahu madaxtooyada horteeda aan ku qaban mudaharaadka. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.